Soo dhaweynayaa. Waxaad ku soo dhawaaneysaan barnaamijkii Shuc iyo Shaac Show, qaybtiisii labaad ama part two-giisii. Aad baan idinku mahad celinaynaa sida quruxda badan leh aad nooga soo ajiibteen dacwadeedii aanu idiin soo fidinay. Barnaamijku si toosa buu inoogu bilaamayaa. Garabkayga waxaa fadhiya abwaanka Caraawi, abwaanka hablaha. Sacaba loo timay abwaanka. Caawa halkan murti badan iyo suugaan badan buu inoogu soo diyaariyay oo inoogu soo talagalay. Garabkayga kale waxaa fadhiya alfanaan Shucayb. Waxaan odhan karaa waxa weeye waa hablihii carabida garanaya aaway, waa amiir alquluub baan odhan karaa. Waa amiir alquluub, waa qof codkiisa aad soran karto salow iyo habeen kasta iyo maalin kasta kuugu celceliya si aad ugu nasato. Waxaan odhan karaa waa halyey ka mid ah haldoorada iyo halyeyada aynu ku faanno ee gobolku hantida u leeyahay. Hargeysa iyo meelahaas waxay ku faanaan muusig bay ku faanaan, innagu laakiin waxaynu haysanaa labeen cod fresh ah oo aan meelnaba laynooga raadinayn, goob kastana inooga qaadi kara, hees kasta oon dalbano codkeeta ugu macaan inoogu qaadi karaa. Marka waxaynu odhan karnaa waa haldoornimo oo gobolka ragga ee gobolka Togdheer uu leeyahay. Haweenweynihiisii, hablihiisii, dhalinyaradiisii, labeyntiisii caawa aynala fadhiyaan halkan. Aad baan barnaamijku idinku soo dhaweynaynaa. Barnaamijkuna wuu inoo bilaamayaa. Barnaamijka waxay nagala qayb qaatay goobo ganacsi oo badan, ka mid yahay Koonfeerka Haldhaa, carwada haweenka u khaasa ee Bilic Dumar, Doodi Supermarket iyo Burco Royal Gift, Hotel Haas oo isaguna qayb lixaadle barnaamijku ka qaatay intiisa ugu badan, isaga Alool Design and Decoration oo caawa isaguna qaybta ugu lixaadka wale nagala qaatay, Future Brothers, sidoo kale kamaradaha caawa inala jooga productionada Kanadi Production. Aad baanu dhammaantood ugu mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa alfanaan Shucayb oo inoo qaadi doono heelo yar oo hablaha gobolku leeyihiin, hablaha madashani leeyihiin, hablaha Burco ay leeyihiin, oo uu sameeyey abwaan Ceeri Gaabo, sida ku xusan tahay maansada. Shucayb baan kusoo dhaweynayaa.
Iyaga halyeeyo hal door baa dhalo, waryaahe, waryaahe, waryaa. Iyaga halyeeyo hal door baa dhalo, waryaahe, waryaahe, waryaa. Hablaha reer Burco hanaan wacane, iyaga halyeeyo hal door baa dhalo, hablaha reer Burco hanaan wacane, iyaga halyeeyo hal door baa dhalo, hablaha reer Burco hanaan wacane.
Sacabka hablo dhiig lama fadhiyaan baan filaya, way sidee hablaha reer Burco dhiig baa lagu yaqaanee. Qof kasta oo kursigaad fadhido ka filo wax kedis kugu ah oo kaa farxin doona. Waxaa inoo qarsoon barnaamijyo aada u qiimo badan, lama kala caracaajisi doono, lamana kala cadhoon doono insha Allah. Inan kastaba iyadoo faraxsan ayay naga tegi doontaa. Abwaan Shacraawi baan kusoo dhaweynayaa oo inoo akhriyi doono maanso la dhaho Hablaha Burco.
Maansadan ujeeddada ugu weyn ee aan u sameeyey waxay ahayd kolley ereyga gobolkii ragga, magaaladii ragga, waxaa ragga hablaha reer Burco kolley sibay oo waxaa ficilka laydinku sheegaya kolley reactionay ka bixiyeen. Markaa kolley ereygaa maansadaas ereygaasay jawaab u tahay. Sidaynu ogsoonnahay marka horeba raggu marka hore way siman yihiin. Ragga dumar baa isdhaafsha, hadday tahay inanka hooyadii ama hadday tahay walaashii ama hadday tahay hooyadiisa, ragga dumar baa marka hore isdhaafsha. Haddii ragga reer Burco ay ragga kale ka haldoorsanaadaan ama taariikh hadday tahay ay ka horumarsanaadaan, maaha dee waxay keligood xiniyahooda ku keeneen. Ninaan gabadhi hareer taagnin heerba ma gaadho. Waxaa jiray ama jiraba in ereyga ay kolley hablihii reer Burco dhaheen meeye gobolka gobolkii raggayay hablihiisii meeye. Horta waxaa jira haddaad aragto meel raggii ay rag ku maamusan yihiin oo la yidhi meeshaa rag baa jooga, Eeg haddii gobolka haddii iminka ay habluhu ay gobolka ragga reer Togdheer iyo hablaha reer Togdheer, qof kasta rag iyo dumarka hore biniaadamka waxaan leenahay sidaa samayskeena iyo wax walba aynu u kala duwannahay ayay xagga howlaha iyo wuxuu qofku qabtana ugu kala duwan yihiin. Marka maaha inantu maaha inay dee iska dhex eegto kaalintii ragga. Waxaa jira kaalmo ay raggu qabtaan aanay dumarku buuxin karin, waxaana jira kaalmo ay habluhu qabtaan ay raggu buuxin karin. Marka hablaha reer Burco ama hablaha Togdheer ama inaniba waxay inan ku tahay markay kaalinteeda buuxiso. Laakiin haddaad aragtay ama ay dhacdo hablo buuxiyey kaalintii ragga oo aad aragto gobolka ama meesha inay dumarkii iyo hablihii dumarkii ay buuxiyeen shaqadii ragga Ilaahay ugu talagalay, meeshaa rag baan joogin. Marka meel inagu kolley anigu sida dadka qaar marka la yidhaha Burco waa gobolkii ragga, gobollo kale taagi maayo, laakiin ereygaa lafdi ahaan baan saa u qaadanna. Waxaa reer Burco gobolka ragga ka dhigayna waa hablahooda, intaa masla garan. Marka haddaad maqashaan gobolkii ragga idinkuna yaxyax iyo wax kale ha qaadina. Maansadan aan barnaamijka caawa ku furayaa horta arrinka ugu weyn ay ka hadlaysaa waa intaa. Waxay odhanaysaa: markuu gabay ammaan galo, arartaa xumaato aqoontuu ka baydhaa, markuu aafa reeriyo anafooyin quusana, anshaxaa xumaado islaamkuu ka baydhaa, marka uu adduunyiyo afku iibsi gaadhana, akhas buu noqdaayo ayuhuu ka baydhaa. Afartaasi waa udub asalkiiyo dhigtiiloo alool baan ku soo xidhay. Anna eegan maanta Axmedow middaan dhaho, waa Abwaan Axmed Ceerigaabo. Anna eegan maanta Axmedow middaan dhaho, adig iyo akhyaartuba kafadaha ku eego, haddii aan abbaariyo haddii aan ilduufaba gar islaamay inaqa. Ambaqaadka noloshay u yihiin lafdhabaroo dumarkuu Ilaahay kuwaas loo adduunyada indhaweeye awgood la arkeen iftiin qura abdowaa dhammaanteed arrin aanu jiri karin aashiya la'aantood. Abdowaa dhammaanteed arrin aanu jiri karin aashiya la'aantood. Awal iyo awaal dhaba waa unuga koowaad. Qof kastoo islaam ihi waxa uu ogsoon yahay in la uumay idilkood umudnaanta koowaad in la siiyey hooyada. Abtirsiinta dhagaxuba kala ayni weeye, dumarkuna umuuraha kala sii ammaan badan. Raggu way isku aadaan, isceshaan dhammaantood, waxa kala ammaanee dhibta kala afduubtaa asalkooda hoosiyo waa ogaalka dumarkee. Gobolkaydun aragteen, ragga aydun maqasheen, waxaa dhaafshay uunkii sawooryahoodii alabkoodii koowaad hablaha uneexdee la siiyey bay noqon. Hal abuurka yaab kale afka reer Burcee wacan abwaanada ku heesiya wixii aaran badan kacay, wixii aar libaax jiray, arba dunida soo maray, taariikh amaamuday, aqoon-yahanku kow yahay, awliyadu u badan tahay, halgamaagu adhaxdiyo ooftiyo wadnaha yahay, malaayiin la oofsaday, rag uluufa soo baxay, miyaan hooyo ugubiyo afa reer Togdheeroo asaageeda dhaafsiyo uma wacan isoo korin. Akhlaaq dunida wow kow, edab way u mudan yihiin, anshax baan la gaadhayn, diin baa ixsaan baan la dhaafayn, diin baan asaagood hablo kala agaynayn. Asurnaanta boqolka iimaanku waa cimidh, dulqaad waa asxaabtii iyo ehelu khayrkii, samir waa ayuubo, way ammaano badan yihiin. Abuurtoodu waa gaar, quruxdoodu waa aad, inantooda oo quri afar bay itaalkeed 40 ka roonto, afar kunima gaadhaan iyo eegan dumarno. Weliba halka aada ugu sii fiirsada, nacasma horgeeyo doqon wow adadagiin, way ka sii ildheeriin, layskama arooso aayar looba hanan karo, nin ayaa leh baa hele imtixaan usoo gala. Waa wada indheer garad, waa wada ilwaad qurux, waa wada ayaan dhalad, Waa wada iftiin badan, waa wada udgoon caraf, waa wada aqoon barad, waa wada asluub wacan, waa wada amiiriya idil faysanuuriya marwe iyo ogbaad iyo amran inan jamiila Faadumo ayaankoos xabsi waa astaan dumar asma. Waa wada amiiriyo idil faysanuuriya marwe iyo ogbaad iyo amran inan jamiila Faadumo ayaankoos xabsi waa astaan dumar asma iyo hibaaq dhaba Filsan iyo amaal iyo Filsan iyo amaal iyo sawda aasiyoo kale luul iyo ifraax khadar axlaamkaa haleeliya asli ceeblo oo badan asad cawralaa tumi hodan iyo hudaa jira. Intaa waxaan ku soo qaadanayaa kolley magaca hooyaday Cudbi Xasan Cawad oo aan caawa halkan inala joogin, laakiin aan halkeeda ku salaamayo. Cudbi oo abaalkeed alla uu ogsoonayo ajar siiye mooye axadaanu gudi karin. Uur layga beero ubad iiga beermo alla aan ka sugiyo ilbax weeye aan lumin, ummad weeye aan jabin, ogaal weeye aan demin, aqoon weeye aan dumin, askar weeye feejigan, amni weeye daa'iman, nimco weeye aabidan. Horta maansada intaasay ku egta. Kolley saan markii horeba sheegay, bini aadanka haddaad aragto ummad ama dad horumar gaadhay ama dad dhismay, haddaad aragto reer fiican, haddaad aragto ubad fiican, haddaad aragto qof fiican, wax walbo fiican, dumar baa dumar la-aantood muu socdeen ama dumar baa ka dambeeya. Caawa barnaamijkaa quruxda badan eed aragteen waxaa soo agaasimay horta rag baa u badnaa, waxaa loo qabanayay, laakiin waa idinkay hayn, laakiin barnaamijka qofka qaybta ugu weyn lahaa, qaybta ugu muhiimsan lahaa barnaamijkii hore iyo kanba waanu dumar la-aantood waxba socon kareen. Waa intaa barnaamijka daadihinaysa Xafse Faarax. Markaa meel walba dumarku waxay ku leeyihiin awood. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa hablaha idiin sharafta badnaa baatiin, hablaha Soomaaliyeed oo dhan ama dhammaan hablaha adduunka anagoon jecel lahay. Asalaamu calaykum.
Abwaan Shacraawi, intaynaan alfanaan Shucayb u gudbin, abwaan caawa waxaan ku weydiinayaa, muddo badan baad jacayl kusoo dhex jirtay, adigana wuu kugu dhacaa sida nagu maqaaladaanu ku hayno warka. Abwaan, waxaan ku weydiinaya, qofka jacaylku markuu ku dhaco amaba bahalka jacaylka dhaho markuu dareemo, horta bal jacaylku wuxuu yahay noo sheeg. Ma qofba, ma neefba, ma riya, muxuu ku yimaadaa? Mar labaadka, jacaylku qofku markuu dareemo ma wax isaga ka muuqan karaa, mise isagu waa wuxuu wato oo jacaylkii baa muuqda, mise qofka symptomsku ku dhacay sida xanuunka symptomska uu leeyahay ayaa qofka ka muuqda?
Haddaan isku dayo su-aasha, horta niyow jacaylku dee kolley waxaan u malaynayaa qeexitaankiisa qofo waxbuu ku qeexaaya, dad waaweyn baa meesha fadhiyo wada qaangaadha, markaa kolley qof kasta waxbuu yaqaanaa, jacaylkuna waa qof kasta isagu wuxuu yaqaano, laakiin sida guud horta jacaylkanaynu dee kolley kan aadi weydiisayna ah, kolley ka dadkuna dhegaystaan ee xiiseynayaan ah, oo jacayl marka hore khiyaaliya. Haa, way jirtay inuu kolley dad badanoo meeshan fadhiya ku dhacay, laakiin jacaylkaasi waa khiyaali. Inuu khiyaali yahay jacaylka guurka ka horeeya badidiisu, sababtoo waxaa jira labada qof ee sida dhaba nolosha u qaybsada ee sida dhaba kaa isu jecel ee isqaba way kala tagaan oo way isqabtaan, oo labada qof ilaa heer ay dee hawshooda kala dhammaystaan baa dhacda. Laakiin jacaylka khiyaaliga ma dhammaado. Jacaylka khiyaaliga qof haddaad jeclaato 6 sanaad iska jeclaanaysaa, 20 sanaad jeclaanaysaa, haddaad doonto weligaa u sheegan maysid. Marka waa khiyaali, khiyaaliguna wax dhammaada maaha, laakiin runtu waa jacaylka dambe, jacaylka dambena wuu dhammaadaa. Calaamadahaasna hadda qofba waa si hadduu qofku israaciyo way ka muuqanaysaa, laakiin adigoo wax jecel waa istiili kartaa, laakiin mar walba qofku ma istiili karo qofkuu jeclaa markuu hortaagan yahay. Laakiin aanu jacaylkaa hore oo dhan khiyaali baan isaga haystaa, laakiin kolley dee wax ka soo wada aragna.
Nin baa laga hayaa. Guuleed Berber baa yidhi inan baa soo garaacday anigoo shiiqo, waxaa igu tiri shiiqow, Ninkaygii baan ismaagna. Saan subxaan Allah, shiiqo wuu way fura. Suu yidhi alxamdulilaah. Shiiqo aan isku soo noqonay buu yidhi. Suu yidhi istaaf subxaan Allah. Suu yidhi shiiqo aanu kala tagna, aan weyn diiday. Suu yidhi alxamdulilaah. Shiiqo maxaan sameeyey? Suu yidhi baaraka Allahu fiika wa fiini. Shacraawi ciddii war u haysa war u haysee. WhatsAppkiisa habeenkii wuuna xiijiyaa. Isagaa beri barhka habeenkan kusoo shubano naga dhamaysan statekiisa u eegayno. Alfanaan Shucayb baan soo gudbaya. Shucayb, aad baan horta barnaamijka kugu soo dhaweynaya. Saddex heesood oo talantaaliya ayuu inoo wada qaadaya hal mar. Saddexdaa heesood waxaa kala weeye hees Axmed Mooge qaado oo bal ilaali bal la dhaho. Heesuu qaado abwaan alfanaan Shucayb uuna leeyahay abwaan Maxamed Biixi oo habboon qurux la dhaho oo hablaheena ka hadlaysa. Hees kaloo iyana shay miro leeyahay malaha waa la gusitaana la dhaho. Alfanaan ku soo dhawow.
Aad baad mahadsantihiin dhammaan hablaha iyagii, aad baan idiin salaamayaa waan jecel lahay. Aad baan aad ugu mahadsantihiin maashihiina. Haddaan heesahayga isaga galo, heesta ugu horreysaan qaadaya waxaa qaada Axmed Mooge Liibaan. Waxaa la yidhahdaa Bal Ilaali Bal. Ogtahay ammaanada cirkaanaad arkaysiyo dhulkana ka ooyo u adkaysan waaye. Ma ogtahay ammaanada cirkaanaad arkaysiyo dhulkana ka ooyo u adkaysan waaye. Adiguna nafidilbaada ogadaa ku qaadooda adhaxadaada saartee. Bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali ajasha aakhira dhiweeyo kama eed baxayside. Aakhira dhiweeyo kama eeg baxayside. Ma ogtahay haweenkiyo hablahaynigaagiyo asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan qura. Ma ogtahay haweenkiyo hablahaynigaagiyo asagaaga oo badan ayuunbuu ayaan qura. Uurkayga gabadhyay Rabbi kugu abuurood keli ku ahaatee. Uurkayga gabadhyay Rabbi kugu abuurood keli ku ahaatee. Bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali ajasha aakhira dhiweeyo kama eed baxayside. Ma ogtahay aniyo adi Rabbi bay, ma ogtahay aniyo adi axdiiba u dhexeeyo. Ma ogtahay midkeennii ofin waayo cadkana. Ma ogtahay aniyo adi axdiiba u dhexeeyo. Ma ogtahay midkeennii ofin waayo wacadkana. Ifku lagu kaadeediyo abaalkiisu waa naar abujahaaladkiise. Ifku lagu kaadeediyo abaalkiisu waa naar abujahaaladkiise. Bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal ilaali bal, bal, bal ilaali bal, bal ilaali ajasha aakhira dhiweeyo kama eed baxayse. Heestan labadan qaadayo waxa anaa qaada, anaa iskale. Waxay waxa le erayada Maxamed Biixi, abaan Maxamed Biixi, aan halkan ka salaamayo. Hees aad u qurux badan, heesaha aan qaado heestan ugu jeclahay. Waxaanay khusaysaa madashan aan maanta joogno, hablaha Soomaaliyeed oo dhan buu abwaanku ugu talagalay maanta, laakiinse hablihii reer Burco ayla jooga, weliba intiina bay gaar usii saameynaysaa. Mar waa hablaha Soomaaliyeed bay joogtaa, hablaha reer Burco, hablaha Haas Hotel.
Marka heeskan abwaanku wuxuu soo dhigay qalcadda koowaad buu soo dhigay WhatsAppkiisa. Isaga kamaba aragay, qof kaloo screenshot ka qaaday oo sidaydaa u bogi doona ayaa soo dhigay. Qofkaasaan WhatsAppkiisa ka arkay. Qofkii baan weydiiyey erayadan yaa leh, Maxamed Bixi buu yidhi. Abwaankii baan WhatsApp kala hadlay, waan ka codsaday inuu heestan iisoo dhamaystiro. Aad baan uga helay. Waxay ka hadlaysaana oo wax aad u qurux badan. Waxay ka hadlaysaa hablaha inay sharaftooda ilaashadaan, sharaftooda inay ilaashadaan. Sharaftu ma aha inaad magac yeelato ama maal yeelato, waa inaad iska ilaaliso waxa sharafta ku lida ee burin kara. Sharafta Soomaaliyan waxa ku lidana ceeb buu noqonayaa ama sharaf darro. Qofka hadduu sharaf darrada iska ilaaliyo, wax wuxuu doonaaba waa dheeraad. Dee hablahana wixii u sharaf darra qof kasta uu garanayaa. Marka hablaha waa heestan waa talo iyo baraarujin iyo waano walaalnimo oo idinka timi abwaanka ana idinku luqeynaya. Markaasaan bay u dhacaysaa. Habban quruxay inawte inani waa hooyadeede, hayba dareerkiina dhowro. Habban quruxay inawte inani waa hooyadeede, hayba dareerkiina dhowro. Ku hiro farxaddii walaalo, hankii aabbana hawiiqin, golahayu hadal u ayn. Habban quruxay inawte inani waa hooyadeede, hayba dareerkiina dhowro. Ku hiro farxaddii walaalo, hankii aabbana hawiiqin, golahayu hadal u ayn. Markuu khayrkii laabto haasawuyo ka liixin, halbeega naflaa tahe hibada Eebbaha ku siiyey. Habeen qudhalaysma dhaafsho, dhaafsho, dhaafsho. Halbeega naflaa tahe hibada Eebbaha ku siiyey. Habeen qudhalaysma dhaafsho, dhaafsho, dhaafsho. Habban quruxay inabte adduunyadu waa harkaase, hadduu waayuhu cuslaado. Habban quruxay inabte adduunyadu waa harkaase, hadduu waayuhu cuslaado. Hamoodin inaad gablowday, hantaaqada haw la ciifin, hubsiimana waa muhiime, adayga halkiisa yeelo. Halbeega naflahaa tahay hibada Eebbaa ku siiye. Habeen qudhalaysma dhaafsho, dhaafsho, dhaafsho. Habban quruxay inawte hilaaduhu kala. Habban quruxay inawte adduunyadu waa harkaase, hadduu waayuhu cuslaado. Hilaaduhu kala qurxoone, hamoodin inaad gabnowday, hantaaqada haw la ciifin, hubsiimana waa muhiime, adayga halkiisa yeelo. Halbeega naflaa tahay hibada Eebbaa ku siiye. Habeen qudhalaysma dhaafsho, dhaafsho, dhaafsho. Heesta saddexaadan qaadayaana waxa weeye heesta Shay Miraa qaada, Shay Mira Dacar. Heesta Cumar Dhuule lahaa markii hore remix buu ka dhigay, dib buu u qaaday. Marka qaabku Shay Mira u qaaday baan hadda u qaadayaa. Baryaba arrinba iga siyaa, surmiyaa unbaan qabaa, sirtadiiba beryahan samada lagu maalayaa. Baryaba arrima iga siyaa, surmiyaa unbaan qabaa, sirtadiiba beryahan samada lagu maalayaa. Waxbad yar saluugsantee, si fiican wax iigu Kale aan sinaba sheekada laynaga saarayn ama lahaa lagu sitaa suldarada hayga rogin siftiyo ilagada warmaha aminay sexa oo hakicin adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd adigoon cidna ila simayn wataad bogaygu siidaye adduunku markuu samaa sadaashuna ii wacnayd adigoon cidna ila simayn wataad bogaygu siidaye safkii ku xidhnaa wadnaha suleekhay maxaa xanibaye taladii aan wada saxniyo maxaa samirkii ku dhacay malaha lagu sitaa suldarada hayga rogin siftiyo ilagada warmaha aminay sexa oo hakicin ama lahaa lagu sitaa suldarada hayga rogin saftiyo ilagada warmaha aminay sexa oo hakicin. Aad baad mahadsantihiin.
Mar labaad buu Shacayb inoo soo laabanayaa. Caawana in badan buu inagu soo noqnoqon doonaa insha Allah, uu inala joogi doonaa. Madashu waxaan odhan karaa hadday si toosa inugu bilaabato oo qurux badan. Shacayb buu su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, in badan buu Shacraawi ka hadlayay dareenka jacaylka iyo sheekooyinka. Waxaan odhan karaa maadaamaad guri wada joogtaan oo qol wada seexataan, fayrisku uu gudbaabaa liyo kale adiga barh buu kaa soo gaadhaya. Markaa lamaano ma leedaha ama ma ku jirtaa jawi xidhiidh ma ku jirtaa?
Bismillah. Su-aasha jeclaa mid ka adag baad weydiisay. Horta Ilaahay bay sukeen abuuray markaynu nahay lab iyo dhadig, soo ma? Qof walbaaba lamaana uu baahan yahay. Lamaanahaagu markaa horta inuu xalaal noqdo ayuu ku qurux badan yahay. Aniga Shacayb ahaan horta waxaan aaminsanahay waxa jacaylka la yidhahdo waan aaminsanahay. Jacaylka waan aaminsanahay, laakiin waxa datingka la yidhahdo ama wada sheekaysiga aan waayada ka mid ah aaminsanaan jiray. Qof marba marxalad buu ku sugan yahay, soo ma? Hadda wax shay la yidhahdo dating ama wada sheekaysi ama waa ka hahaasaawe iyo waxa runtii ma aaminsani, kumana dhaqmo.
Maansida labaad ee caawa uu inoo akhriyaya Abwaan Shacraawi waxa weeye maanse la dhaho Quruxdaadu Waa Dhalan. Jacaylku caawa inagama manaanayo, horena waan idinku sheegay. Abwaan Shacraawi ayaan kusoo dhaweynayaa. Kusoo dhawaa abwaan.
Waxaan caawa idin akhriyayaa maansada dhow Quruxdaadu Waa Dhalan. Maansadani waa maanse xalmarin. Horta marka hore qisadayda intaana idinka sheekaynin, waxaa jira qofka bini-aadanka hal eray aad ku tidhaahda ayaa dhaawici kara ama dhisi kara. Hal eray oo adiga si fudud afkaaga uga soo baxay oo laga yaabaa inaanad kaba fekerin ayaa qof bini aadana noloshii dhisi kara ama dumin kara. Waxaa jiray taariikh caana baa jirta, ninkii leyrhkan sameeyey Thomas Edison baa la odhan jiray baan filayaa. Waxaa dhacday waqti waayihii iskuulka, weliba dugsiga hoose marayay, ayaa waxaa dhacay maalin baa macallinkiibaa wuxuu soo dhiibay waraaq. Wuxuu ku yihi, "Hooyadaa u gee." Waraaqdii hooyadii markuu u geeyey, waraaqda waxaa ku qornaa: "Inankaagu waa dee adigu qof damiina, lama jaan qaadi kara ardayda, markaa dee naga kaxayso, ma hayn karayno." Hooyadii markay warqadda saa u akhriday ayay ilma ka soo daadatay. Inankeedii baa muxuu ku yidhi? "Hooyo, maxaa warqadda ku qoran?" Wuxuu ku yidhi hooyo, waxay ku tidhi, "Hooyo, waxaa ku qoran macallimiintii waxay dhaheen inankaagu wuu ka heer sarreeyaa ama garaadkiisa wuu ka sarreeyaa ka inamada ardayda meesha joogta, marka aduu guriga wax ugu dhig." Inankii kelmaddii waxay noqotay dhiirigelin ilaa heer sarreysa. Hooyadii weliba qofaa lagu soo dadaalaaye, muddo yaroo aan sanadba gaadhin, bila kadib wakhtigaa hadalkaa ku tiri bay dhimatay. Ninkii iskuulka laga eriyey ee la yidhi lama jaan qaadi kara ardayda, waa kaa leerhka caawa intifaacsanna quruxda badan sameeyey. Hooyadii may kusii dadaalin, laakiin hal erey bay ku tidhi. Markaa qofka bini-aadankaa hal erey baa dhisi karaa ama dumin karaa. Maansadan waxay ka dhalatay hal erayan anigu idhi.
Sidaydaba marka hore ma jecli inaan dadka bini'aadankaa wax ka sheego, dhibaateeyo, laakiin ayaanbaa hal qalad oo iga dhacay bay maasadan ka dhalatay. Waxaa maalin maalmaha ka mida dhacay inan aan waayihii hore aqaanay baa sawir Facebooka soo dhigtay. Moojiniyow dadka haddaan xitaa badida qofka aan ka bixinaya commenti ama erey wanaagsan baan ka bixiyaa. Mooji wixii maskaxdayda ku jiray baan inantaa commentiga kaga bixiyay, wax kale weyn ma odhan. Inanta waa isbedeshay baan commentiga ugu qoray. Waxaan ugu qorayna xitaa aan ma garanayo commenti la gelin, weligeena ma jecli commentiyada noocaas inaan bixiyo. Waa isbedeshay baan u qoray, waxba ugama jeedin. Laakiin inanta waxaan aqaanay markeedii hore, dee siday hadda noqotayna inantaas may foolxumaan wax kale. Inantu waxa weeye inanta waa dee hooyay noqotay, dee way inanta wax kale iskumay bedeline, dee way yara naaxday qoraba malaa. Marka wixii ii muuqday ayaanba aniguna nin commentiga waxaa uurka ku jiro afku kaa xadaa soomaahan, gamcaha iga xaday. Inantii horta sawirkii way naxday markiiba malaa. Weliba hablaha iyo inamadu isku sii xuma dareemaan. Ereygan idhina marka la eego waa erey aada u xasaasiya. Inantii horta ereygii wuxuu ku noqday ereyda ay iyadu diiday. Sheekaha weliba ka dambayn doonta. Inantii horta sawirkii Facebookii waa ka dhigay Messengerka inantii igala soo hadashay. Korkaasun baan markii hore si fiican isagaa naqaanay. Adigu aan ku qabto iska yara erey yaro kabtama, laakiin arkaysa qofkii inuu wax dareemayo. Haddaad meelaha timaha weyn dhigayo daawlo waxaa dhahaan haddaan ku dakri waayo sheeka noocaas. Dhowr jeer bay inantii hadalkii igu soo celcelisay. Waan dareemay horta inaan markiiba horta hadalkaygii waxaan siri eeg oo message-kaa dhigalis mise sawirkiiba ma yaalla Facebooka. Adugu waan dareemay cabaar ba inantii markaan is wareysanay kadib waxaan ogaaday inantaas inay kala tageen, inankii guursama odaygeedii ay kala tageen. Marka halkaa waxaa iga soo baxday inantani waxay diiday, waa inanta markaa mar labaad dee calafka eegeysay. Eegii inantii waxaan ku ihi waa isbedeshay. Inanta waxaa u eegatay sidaadii hore uma qurux badnid bay noqonaysaa. Niw raggii dumarka isku sii badida uma saameeyo, weliba dad islaamayn nahay. Ummadaha qaar adduunka inanta haddii mar la furo dee halkaasa mustaqbalkeedu god ku dhaca. Inantii waxaan damcay markaa inaan horta maase si guud hablaha dee caramalkaan ooga hadlaysa, inantiina aan ku raali gelinayo. Inantiina waxaan ku yidhi deetna waan ku xaal marinayaa, ereyar baan Facebooka soo dhigay, waan soo dhammaystirayaa baan idhi. Caawa waan dhammaystiray fariinta hablaha dee single motherka ama carmalka oo dhan maase ku socoto weeye. Maasadan waxaa la dhahaa quruxdaadu waa dhalan. Waxay odhanaysaa: lafta dhabar adduunba dhibka laga sameeyo, dharaaraha ifkeenna dhaawaca la dariso nolosha dhammaanteed, qabyo dhagax dhiggeedii dhidib looga taageen, xilliyada isdhaafiyo dhiiranaanta waayuhu wax dhantaalin badana. Hadduu sahankii dheeraa intuu dhoomihii furay hantidaadii dhoobnayd midaad dhiigga siiso dhabta aad ku hayso, isna dhiilka colayo ku dhansiiyey caashaqa dhexda kuugu soo xidhay, dhaban iyo shan weeye waxa dhacay maxaa dhigay? Calafkiinni dhoofaa rajadii ku dheelee muddo dhowr lahaydan. Dhayal kala tegiinnaa xumihii dhabeeyow dhaandhaansanayda, dhangadii jacaylkay reerkii dhisnaanla adaa kala dhaqaajo, mid kastaa dhankiisu kun dhibaato maraye, dheef maxaad ka haysaa? Haddaan kala dhammaystay dhadigiyo labkoo idil, labadii isdhowrtaba intaan dhiinka ubaxa iyo heese dhaadheer ku qoroo dhambaallada ayaan xeera dhigilaa, ka ilaasho dhiiftiyo inay kala dhalaalaan, isdhegaysi meel mara ku dabaala dhugashada. Haddaan kara anigu laba qof oo bini aadama oo jacayl marka horeba ku midoobay may kala tageen. Qadarkaa dhignaayo nasiibkaa dhabcaalaa farxadkaa dhirbaaxee, ma dhammaan hankaagii weli dheela subagay, qof dhaliila baa tahay. Waxaa tahay dhabeel weli, waxaa tahay dhammays weli, quruxdaadu waa dhalan dhici maysa weligeed. Ilaah baan ku dhaartee sidii baad dhigaagiyo dumar bilicda dheer tahay. Ilaah baan ku dhaartee dhammays yahay sidiiba dhabankaagu nuurkiyo dheehii u leeyay. Ilaah baan ku dhaartee dhool yahay sidiibaad dhinacasaana aad tahay.
Midab aan isdhalan rogin. Ilaah baan ku dhaartee dhudiyey sidiibay dhaayaha ku eegaa farxad kuugu dhaartaan. Ilaah baan ku dhaartee kuwa dhoorka loo dabay, kuwa dhixirka loo xidhay, hablahaa dhowaan kacay, dhigaal waad u simantiin. Calafkii markaa dhumay mar labaadba wuu dhalan, wuu dhaami kii hore, waad dhaashan doontaa. Maansada horta intaasay ku egtahay. Waxaanan jeclahay inay inantaa gaadhi doonto iyo hablaha kaleba. Idinkana waxaan kala talinayaa weliba xagga social media iyo xagga caadiga, erey aad qof ku tidhi wuxuu samayn karaa inuu qofka noloshiisana uu dumin karaa waanu dhisi karaa. Sidii nebigu xadiis calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhina, waxaa naarta lagu gelayo ama janno lagu mudanayo waa carabka. Markaan carabkiina ilaaliya, qof dhan baad noloshiisa ku dhisi kartaan, qof dhanna noloshiisa waad ku dumin kartaan. Wasalaamu calaykum.
Badh naga midoo anigu aan ku jiray waanu ooynay, yaro caatifada nagu yaro badan. Markaa caawana waan ishahayo, waxaan ahaa you are strong woman, taasi noo istakaayey. Marka waxaan odhan lahaa hablaha inta goobta halkan joogta caawiya, inta dhambaalkan maqli doontaba, horta ha la iska ilaaliyo erayada yaree fudud ee qofka bini'aadanka aad ku dhaawaci karto. In badan ha la iska ilaaliyo. Shacraawi, intaynaan Shucayb u wareegin, hal su-aal baan ku weydiinayaa. Halkaas su-aal dhinac waxay ka wadataa maansida hadda akhriyeysay, dhinacna adiga ahaan bay kaa wadataa. Shacraawiyow, nabsi weligaa ma kugu dhacay see ma gasha? Taasi waa mid. Su-aasha hoos taalana waxa weeye, haddii aabad gashay lacalla, caawa maxaad fariina ee dhambaale kan aad uga diri lahayd qofkaad nafsiga ugu weyn noloshaada aad ka gashay?
Ana horta weli qof bini aadana nafsi kama gelin. Nafsigaa dhowr nooc, marna waa mar aad qof ka gasho nafsigu, mar waxaa nafsi xaawo ku dabay Soomaalidu tidhaahdaa. Nafsi waxaa noqon karaa iminka kale barnaamijkan markii aan soo qaban qaabinaynay, adigoo inta halkaan haas kaga qaban lahaa, inta iminkoo kale haas diidno aan hudheelka oo yaro digidigiyo tagno, deetna hadhow toole waxaa soo baxaa kaa xumaado, kaasba waa nafsi. Laakiin horta qof aan anigu weligay nafsi kama gelin qof, aniga qaar nafsiga galo badan mooyaane. Miskiin baana weliba xagga hablahana anu dadka weligay waxaan malaynayaa inaan qalbiga kagama ciyaarin hablaha caawa sifiin oo ka xariisanayo le, inaan qalbiga kagama ciyaarin qofna. Anigu aan malaynaya caawa eed iga tirsanaya, qaar aan anigu ka tirsanaya mooyaane ma jiraan.
Alfanaan Shucayb, waa haddana saddex heesood oo iyaguna talataaliyo isku xiga ayaaba mar laynoo wada qaadi doonaa. Heestan ugu horeysa saddexda heesood waa hees Ingiriisi ah ama Ingiliish ah. Heesta waxaa dhahay Stages baa la dhahaa, waa laigaga wanaagsan yahay Ingiriisida. Heesta labaad Suldaan Seeraar baa leh, waa inankii hablahan odhan karaa, inankaasina waa fanaankii hablaha, Magaaladu Iftiin ma leh ayay inagu xigtaa. Heesta kale kusii xigtana waxaa weeye heesuu leeyahay alfanaan Shucayb oo la dhaho Umulkhayr. Saddexdaa heesood ayaa haddana mar labaad la isugu kan xigsiinaya. Markaynu intaa ka nasano aynu ka soo laabano, waxaynu geli doonaa jawi nasasho ayaynu geli doonaa.
But no one's ever left me quite this sore. Your words got deeper than a knife. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive if I quit calling you my lover. Move on. You watch me beat it till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, tripping over myself, aching, begging you to come help. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches, just like a moth drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain. Just like a moth drawn to a flame. Oh, you lured me in, I couldn't sense the pain.
Your bitter heart cold to the touch. Now I'm gonna reap what I sow. I'm left seeing red on my own. Got a feeling that I'm going under, but I know that I'll make it out alive. If I quit calling you my lover, move on. You watch me beat it till I can't breathe, shaking, falling onto my knees. And now that I'm without your kisses, I'll be needing stitches. Needle on the thread, gotta get you out of my head. Needle on the thread, gonna wind up dead. Needle on the thread, gotta get you out of my head. Needle on the thread, gonna wind up dead. Needle on the thread, gotta get you out of my head. You watch me. Yeah. Okay, that was the song. And heeska labaadna waxa weeye heeska Suldaan Seeraar ee uu qaaday sanadkii 2019-ka, habeenkii sanadka cusub, magaalada iftiin male. Intaan ma weeli karo, nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye, markan diiday waroo dhan, nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye. Intaad maqanta dheer tahay, hurda kuma ladaaye. Markaad maqanta dheer tahay, hurda kuma ladaaye. Mahuraankii nolosha soma ogidinaad tahay, soma ogidinaad tahay. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa. Iga daa muddo dheere maalmahan socda, kaalay maan kaalay kasoo qaagteeda. Iga daa muddo dheere maalmahan socda, kaalay maan kaalay kasoo qaagteeda. Intaan samir muuji karo, nafta waan ku muquuniye, nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadka. Nafta waan ku muquuniye, ma yaraysan dulqaadka. Intaad maqanta dheer tahay, hurda kuma ladaaye. Intaad maqanta dheer tahay, hurda kuma ladaaye. Mahuraankii nolosha soma ogidinaad tahay, soma ogidinaad tahay. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa. Iga daa muddo dheere maalmahan socda, kaalay maan kaalay kasoo muuqo agteeda. Meel kastoo, sing it, sing with me. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa. Iga daa muddo dheere maalmahan socda, kaalay maan kaalay kasoo muuqo agtayda. Iga daa muddo dheere maalmahan socda, kaalay maan kaalay kasoo muuqo agtayda. Okay.
Aad baad mahadsantihiin. Hable iga cod macaan baan maqlayay. Okay. Heesta saddexaad, saddex saddex baan waday. Heesta saddexaad aan qaadaya waxaa qaada aniga, waxaa heesta iskale Cabdilaahi Jaamac Cali Cabdille ina maamule. Xaggay lama jooga, laakiin Cabdilaahi aad baan u salaamayaa. Heesta wuxuu sameeyey inan Umulkhayr la yidhaahdo. Qiso dhaban bay ahayd kolley. Waxa Umulkhayr la yidhahdo horta mid ku jira idinka? Waa maasha Allah. Adiguna si gaara u qaad. Heesta waxay ku bilaabaysaa: Adduunkaba dhammaantii dulahaan baadmiga midiyaanka doortay. Adduunkaba dhammaantii dulahaan baadmiga midiyaanka doortay. Dooqa ulashadiisay aragayga deeqay ayahayga kaalay. Dooqa ulashadiisay aragayga deeqay ayahayga kaalay. Umul khayr haweenkaba idilkood barbaartaba adowgu ilwaad wacan. Umul khayr haweenkaba ayniga barbaartaba adowgu ilwaad wacan. Indhihii ku egtan ku ilaawi karino ifka kugu jeceladay. Indhihii ku egtan ku ilaawi karino ifka kugu jeceladay. Arladaynu joognaba midiyaanka eegtayadaan ishaartaay. Arladaynu joognaba midiyaanka eegtayadaan ishaartaay. Caashaqa qaaday jacaylkana abuuray arrinkayga kaalay. Caashaqa qaaday jacaylkana abuuray arrinkayga kaalay. Umul khayr gayaankaba idilkood haweenkaba adowgu ilwaad wacan. Indhihii ku egtan ku ilaawi karino ifka ku jeceladay. Indhihii ku egtan ku ilaawi karino ifka ku jeceladay. Umul khayre indhihii idin egtan idin ilaawi karino hablo ifka idinku jecel.
Intii aanan anigu su-aal weydiin, inantee ayaa isku dayeyso Shucayb su-aal weydiinaysa oo goobta fadhida?
Fanaankayga walaalkay Shucayb Maxamuud waxaan weydiinayaa su-aal aan in badan jeclaa inaan weydiiyo. Waxa weeye micnihii waad heestaa Shacaybo, mar walba heesahaaga waan arkaa. Markaa waxaan ku weydiinayaa heer intee leeg ayaad jeceshahay inaad ka gaadhid fanka, se ma jeceshahay inaad qaybahaaga fanka wax badan kusoo kordhisid walaal?
Aad baad mahadsantay walaal Nimco. Nat magaceeda inoomay sheegin, anaa idiin sheegaya. Nimco Axmed, aad baan kuu salaamayaa. Horta su-aasha ah fanka ilaa heerkeebaad jeceshahay inaad ka gaadho, wallaahi haddaan soo koobo fanka waxaan jeclay inaan ka gaadho. Horta fankii baa kala labaa, anu fan gaaraan wataaba. Fan dee waa kii muusiga lahaa, muusigo noocuu doonaba ah. Dadka imika muusiga xitaa dadkeena ma kala fahmaan. Qaar baa kugu imanaya oo ku odhanaya gitaar ma kuu tunaa? Marka gitaar waa ka ugu sii daranba, ama cuud iyo piano, organ, wuxuba waa isku mid. Horta anigu muusig kuma heeso. Marka dee raggii muusiga ku heesi jiray iyagu heer bay ka gaadheen, rag badan oo dee aad wada garanaysaan, Maxamed Salmaan Tubeec oo kale, Cumar Dhuule Cali, Xasan Aadan Samatar, ragga noocaasa. Fanaaniinteennan dambena fanaaniin waaweyn bay leeyihin. Marka fanaaniintaa dee rag baa iiga fara dhuudhuuban oo iiga horreeyey oon dee iminkana kala wadana ku jirnaba. Marka raggaa aad baan ugu bogaadinayaa fanka heerkay ka gaadheen, iyagaa fankana baray. Laakiin anigu fankaygu uu ka duwan yahay kooda.
Waxaa weeye fan bilaa muusiga. Marka fankayga waxaan jeclahay inaan heer sare ka gaadho, heerkaas sare oo ah horta dee fanaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed baan jeclahay inaan noqon doono ee bilaa muusig ku heesa. Fanaaniinta muusiga ku heesta bilaa muusig way ku heesaan, laakiin bilaa muusig barax tiran ama dee aan muusig ku jirin oo khaasa waxaan u malaynaya inaan noqon doono fanaankii koowaad ee ku heesay. Marka inaan dad aan role model u noqdo oo jiil dambe igu daydaan oo iga dambeeya oo aan u horseedo fanka xalaasha ee bilaa muusiga ayaan jeclay inaan ka gaadho horta fanka. The second su-aashii labaad, fanka maxaad kusoo kordhin lahayd bay ku tiri. Fanka si guud bay iyadu u taabatay. Fanka waxaan jeclahay inaan kusoo kordhiyey dee kaa bilaa muusiga ah ayaan jeclahay. Fanka kaasaan kusoo kordhiyey, waan jeclahay inay dad dambena igaga daydaan oo ay waddadaas soo qaadaan. Waxyaalo badan oo kale oo cusubna insha Allahu waan kusoo kordhinayaa.
Habluhu aad ha u diyaar garoobaan, barnaamijka qaybtoodii baa la gaadhay. Shacayb iyo Shacraawi way inoo nasanayaan. Dhalinyarta brotocoolka halkan kusoo yaro dhawaato. Qaybtii hablaha ayaa inoo bilaabmaysa. Marka hore horta aad baad u wada mahadsantihiin sida quruxda badan le aad noogala soo qayb gashin xafladda iyo barnaamijkeega. Mar labaadka qaybtaas ayaan hablaha hawl yar u dirayaa. Idinkoo mahadsan, qaybtiinan iyaanay dhaqdhaqaaqin, actionkay sameeya ayaanay samaynin. Hablaha qaybta xaggan xigta waxaan ka codsanayaa inan kastaaba kursiga ku fadhido hoostiisa inay warqad ka raadiso. Exactly, inan baa heshay. Labadan hablood inan kastaaba waxay ku guulaysatay hadiyad ka mid ah hadiyadaha halkan yaalla. Waa nasiib qayb u taalla oo cusub caawa laydiin soo kordhiyey. Alaab cusub baan idiin soo kordhiyey baa laydinku wareeriyey. Magacaaga xabibti?
Magacaygu waa Shamse Maxamed Diiriye, naanasteyduna ay tahay Shamse Shayma. Waanan kaaga mahad celinayaa walaashay barnaamijkan ay u qabatay hablaha dhallinyarada gobolka Togdheer. All of them, dhammaantiin waan idiin mahad celinayaa, inamada kamaradmaanka, sidoo kale inamada kale ku casuumana fanaaniinta iyo abwaanka, labadiinaba waan idinka mahad celinayaa. Shukran.
Xabibti, aad baan kugu mahadnaqayaa, hadiyaddan baad ku guulaysatay. Labadan hablood ayaa nasiib u yeeshay inay labadii warqadood helaan. Warqadda saddexaad kuraasidii bay ku dhex jirtaa. Asma, maxaad ku guulaysatay nambarka? Number 5. Waa last gift ugu dambeeyay baad ku guulaysatay. Asma, aad baan kugu soo dhaweynaya barnaamijka. Asma, haddaan idin yaro sheego, barnaamijka waa dadkii nala daadihinayay, nala waday, juhdiga badan ku soo saaray. Waxaan odhan karaa waa qof xul ah, dhalinyarada gobolka ka mid ah, dhalinyarada hablaha gobolkana ka mid ah.
Aad baa u mahadsantii dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay xafladda. Aad baan idinka mahad celinaya hablaha sharafta leh. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa dhammaan kamaramaanayaasha, inamada soo qabanqaabiyey barnaamijkan, sidoo kale Shacraawi iyo Shacayb. Aad baa u mahadsantiin dhammaantiin. Aad baan kaagu mahad celinaya Xafsa xabiibti.
Asma, kusoo dhawow barnaamijka iyo hadiyaddaba. Magacaaga xabiibti?
Bismillaah, magacayga waxaa la idhahaa Nicim Cabdiraxmaan Daahir.
Aad baan xabiibti barnaamijka ugu soo dhaweynaya. Lambarkaad qaatay? Number 2. Adigu maadaama number 2 tahay, waxaad ayaan iyo nasiib u yeelatay in mid ka mid ah daadihiyayaasha uu hadiyadaada ku guddoonsiiyo. Waxaan ku soo dhaweynayaa Shacayb. Welcome, Shacayb. Asma Dhaaki waxaa su-aasha weydiin doona inan ka mid a inamadii soo tabcay halgamayaasha mujaahidiinta, Gaariye Rashiid. Soo dhawow.
Xabad heesaa isku furan iyo cod macaantee. Wow. Miyaa Shacraawi?
Si kalgacal iyo magaraysa macmacaan ku jiro inta u guddoonsiin.
Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin. Xabse Faarax halkan soo istaajisay aad baan u salaamayaa, waana u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan xafladan ka odhanayaa hadalkaygii ahaa, runtii anu labada nin wax aqoona uma lihi, laakiinse ninka raggaa markaad doonaysa inaad qiimayso waxaad ku ogaataa halkay haweenku u taagan yihiin, khalaas waxba kama dambeeyaan. Marka maadaama oo ay labadaa inan xafladan sameeyeen, oy hablo ku maamuuseen, oy hablihii weliba keeneen, sidoo kale si hagar la'aana barnaamijka u dhigeen, maanse uu inankaasi tiriyey lagama dambeyn baan odhan karaa. Runtii weligay maanse aan dhegeysto ka macaan maan aragoo dumarka ahayd. Sidoo kale wuxuu ku soo qaatay xataa hooyadii oo aanu ilaawin, subxaan Allah, waa waxaan la qiyaasi karayn. Marka waxaan odhanayaa hore u socdo walaal.
Waxaa inagu soo laabtay abwaan Shacraawi baa inagu soo laabtay. Maansada hadda uu akhriyayo amaba uu hadda barnaamijka ku soo galaya qaybtiisa labaad waxaa la dhahaa Nolol Deyra. Kusoo dhawaa abwaan.
Madasha oo gebageba ku dhow barnaamijka, markii hore waxaan ugu soo talagalay afar maanso, laakiin maansada iyo waraaqdan sidaa waxay noqon doontaa markii ugu dambeysay, maansadii ugu dambeysay. Marka mar horena waan ka afeeftay xagga hadalka. Insha Allah maansadani waxay ka hadlaysaa nolol deyraa la dhahaa. Maansadani horta waa maanso ducaa. Waxaan ku ducaysanayaana waxaa weeye marwo fiican. Waxaa laga yaabaa inay caawa meesha fadhido. Kolley markaan dhalinyaro nahay waxaa inagu badan xidhiidhada iyo kolley howlaha. Marka waxaa jira kolley maansadani waa duca caawa. Astaamahan halkan ku yeedhin doona waa astaamaha loo baahan yahay in laydinka helo, waana ma astaamaha badida qof kasta uu ku soo xulan lahaa baan filayaa qofkii mustaqbalka la wadaagi lahaa. Kolley waxaa jira qof kasta wuxuu jecel yahay halka u sarreysa, laakiin insha Allah meel wacan baan wada gaadhi doonaa. Waxay odhanaysaa maansadu, oo maansadii u dambeysayna intaan barnaamijkeenan caawa. Waxaa fadda rooro dushayda ku hoora, adaa ku daroosha dhul dooga abuura. Markaa maansadu maadaama duco tahay, qaybaha hore awoodaha Ilaahay ayay ka sheekaynaysaa. Waxaa fadda rooro dushayda ku hoora, adaa ku daroosha dhul doogga abuura, adaa biyo daatay daja qayba yidhaa, adaa biyo daatay daja qayba yidhaa, qaybna daaya yidhaa, adaa dixahoo dhan qulquldaadka yidhaa, adaa badadoobiya dad ha dhaafin yidhaa, adaa qorax daaran dam habeenka yidhaa, adaa gudcur duuban dayax muuqa yidhaa, adaa godo dawla ku dabaala yidhaa, adaa nebi dooran nebiyadoo dhan calayhi salaam, adaa nebi dooran dadka soo bax yidhaa, adaa dhilan diinta dadka raaca yidhaa, adaa degal raaxo janno doorta yidhaa, adaa gubo diirka cadaabtana diida ha ku daadan yidhaa. Rabbow dunidaada doraato la dhaafay siday tahay dayrta siday noqon doonto, adoo kara daaqad inaad dhammi daarta daqiiqad ku taagto, adaa ku diyaarsho lixdii darbanayde. Rabbow dulucdaada ku daahan adduunka ka daahan adduunka ducaan ku yaboosho. Midaan dahab saaro dhabteeda dangiigsho, wuxuu damca maanku afkoon dalban jeerna anoon docna eegin, dabayla u dhiibo midaan degdegkeena dusheeda idhaahdo. Dareewal kaxeeye hedayda digtooni dawaalii u dhiibo, midaan dumar oo dhan darteeduba dhaafo. Habluhu halkaasay ka helaan. Dareewal kaxeeye hedayda digtooni dawaalii u dhiibo, midaan dumar oo dhan darteeduba dhaafo. Sidaan ula daawo siday ila diirto, sidaan isu duubno, sidaan ula duulo siday ila doosho, sidaan u dawaafno, sidii filin diiga daraandarlayaabkana daawado uunku. Haddaan yara daaho midaan daniyeynin, midaan degdegaynin, haddaan duhur maago midaan daba jeedin, haddaan cadhadiirto midii dul badnaata, hadduu afku duulo haddaan isyar diidno, midaan i dagaalin, midaan i dilaynin, midaan i dabaynin, midaan iba dooxin, saliid dabka saarin dubkayga gubaynin, midaan dalqad siinin iyana iga doonin, midaan waxba dayrin inteeda yar deeqo, hadduu bato daadin wixii darka yaalla, midaan ka dudaynin, anoon hagran doorka haddii wakhti doora irsiqu yar dibowdo, midaan dantu ceelin anoon diranaynin dhankeeda ka doonta hadhow duma sheegan.
Midaan daris maagin, midaan dadku hiifin, midaan qashin daadin, liqaynin rugteeda hadduu duray saafo, carruurtu durowdo, midii dux ku kaabta, midaan laga duufin daaday u hayso xigaabku dareemin. Midaan doqon baahin, fudaydku duqaynin, daboosho warkayga, sirtayda dadaysa, xantayda dadbaysa, daloolka gufaysa, anoo dabin dhaafay, fariidnimadaysa, mid iiga dabaasha, falkuu dilin oogay, mid iiga digaysa, damiinnimo baydhka, midaan igu daawan dubaali dhaqaaqa. Midaan dhaqan doormin, midaan dafta raacin, galbeedku dullaynin, qiyaastu dayoobin, midaan dawakhwaalan, aflaanta mid daawan u daawan sidooda. Rabbow mid danaysa aqoontiyo diinta, rabbow mid danaysa aqoontiyo diinta, dib looma run sheegta, waxay dad farayso, daliilla u haysa, midaan iska doodin, garaadku dabraayo. Markaan dusha taabto, jidhidhica duudku miduu wada diiro, midaan doqon taaban, hortayna la duugin, siday u dirgaysay raggoo dhan diiday. Laa walaa calayha midaan hayn. Midaan dalandoolka waxaan dal maraayay darteed u boqoolay. Dihaalkii oonta waxaa dakhar hoose jidhkayga ku duugan, xanuunkiiyo diifta qof ii damqanaya, daweeye naftayda, ditoori dhayaaya, markay u darnaato damiirku bukoodo, dareenka u heesta. Rabbow qurux daahan, rabbow midab diin leh, rabbow dabci fiican, rabbow af daboolan, rabbow dibna awdan, rabbow dibna awdan, rabbow dabar meersan, rabbow dharar duub leh, rabbow damal liicin, rabbow dungabeedka midkii dirka toosan, rabbow darajaynta dadkood la cisiiye, rabbow daran maalin, rabbow abtidooda yarkaygu dal yeesho, rabbow ehel daaqleh. Intii laga duulo haween lagu dooqo midaad uga doortay. Raggaa dahrigayga dul buuxshay ciyaarta, waxaa dahab gaaray isaar dabadaale, isaar dunidaale, mid ii dabad keenta, barbaarta da'dooda mid iiga duwaysa, mid iiga duwaysa, barbaarta da'dooda mid iiga duwaysa, mid iigu duwaysa dariiqa saxnaanta, qur-aanka dareesha, xadiisyada daahi, intaa u dul sheegta jilay cudan maaha adaygu diyaarsha. Haddii dani keento mid duurka u quudha, midaan dardhaynaynin, rabbow dayacaynin, u door ubadkayga. Markaa kolley badida abwaanidu ama nin kastaaba de islaantiisa magac buu la baxaa. Marka anigu kolley horta magacyadeeda aad bay u badan yihiin. Kan caawa waa mid ka mid a anigu maye islaantu waa mid qura, laakiin magacyadeeda ayaa badan. Iminkay amaan kasii dheragtay dhowrtoonan Ilaahay baa og. Rabbow hanka diirsha markaan nolol deyraa maasada magaceeda la dhahaa. Magacyada islaanteeda mid ka mida weeyaan nolol deyra. Iminka Facebookyada ku qorta de. Rabbow hanka diirsha, rabbow nolol deyre, rabbow nolol daaran, rabbow nal damaynin, rabbow dayaxka aha cadceedi damqaynin, rabbow darmo fiican xariirta darfoola, rabbow duni raaxo mid aan ku dakeeyo, rabbow daar fiican inaan ku dambeeyo midii ka dambaysa, fardowso dalxiisno jannooyinka duullo, rabbow deeqdaada anoo dalbanaya haddaan ku ducaystay. Aamiinta dhah. Rabbow deeqdaada anoo dalbanaya haddaan ku ducaystay. Idinkana Ilaahay mid aniga iyo wixii iga wacan.
Intii aanan fanaan Shucayb u gudbin, qiso yaroo kooban baan idinla wadaagaya oo runtii maansadaa dhex daba taala, fariina idinka caawa aan idinka dhigaayo. Iila dhegaysta amaba iila dareema sidii aad ahaydeen marwadii amaba qofkii qisadu ay saameynaysay amaba waaqiceedii aad joogtaan. Qisadu waxay odhanaysaa: waa inan dhiggeeda ugu qurux badan uguna sharaf badan. Waa qof Ilaahay muslimnimo iyo diinnimo iyo karaamidnimo intaba u dhameeyey. Saddexdeeda waqti, shanteeda waqti, saddexdeeda waqti way tukataa, shanta waqti way tukataa. Faralka iyo sunnahana maasha Allah way ku dartaa. Waxaan odhan karaa waa qof qof kastaaba uu ku hamiyayo ama uu ka Inuu nolosha la qaybsado. Inan kastoo idinka mid ahna jeceshahay inay tilmaamahaas oo kale yeelato. Ila wadaaga dareenka baan idinku iga ag dhawaada idimaan oran. Waxay guursatay wiil is asaagii amaba ficii aan ka hoosaynin, laakiin la maqaama. Markii ay la sheekaystay ama xidhiidhka ay la samaysanaysay, waxay la lahayd amaba u lahayd aragti qof bini-aadan ah ama inan rageed marka la qiimeynayo inta lagu qiimeeyo inagoo isog inta hablaahi ayay ka dareenta diinnimo iyo dadnimo intaba way ka dareenta. Dooqu qasab maaha mar kasta inuu mar waxa wanaagsan yahay waxa xunba ku tuso. Inanta guurka hore ku khasaartay amaba tajribada ugu horeysa ku dhacdayna maaha inan ayaan daran, waa gabadh aqoon-yahanada. Wadday martay dib aanay ugu khaldami karin, laakiin ay aqoon kororsi iyo ka faa'iiday iyo waano iyo waxgarad ka faa'iiday. Inankii iyo inantii laba qof oo calaf mideeyey bay noqdeen, guri bay wada degeen. Waxay aragtay muddooyinkii arooska bixii markii shahrul casalkii laga baxay, inantii waxay dareentay amaba aragtay sayigeedu inaanu tukanaynin, Ilaahay xidhiidhkiisa iyo qur-aanka iyo diintu inaanay isku wanaagsanayn. Awood waxay u lahayd isla maalinkii ay ogaatay ninkan inuu yahay nin diinta ka fog oo dee intuu Ilaahay ina faray baa aan qaadanaynin, inay tidhahdo war warqadayda is. Waxay ku dadaashay mar kastana ku dadaali jirtay inay sayigeeda waddada toosan ee hanuunsan ay ku soo toosiso ambaba ay ku soo rido. Waqti kasta waxay Ilaahay ka baryi jirtay oo uga ducayn jirtay inuu Ilaahay sayigeeda soo hanuuniyo, intii uu faray iyo in kaloo badana inuu qaato. Waxaa dhacday habeenadii wuxuu iman jiray labada habeennimo amaba saddexda habeennimo ayuu iman jiray, waa waaberigii intaa bakle iyo hudheelle iyo hawlo kaluu iskaga maqan yahay. Waad dareemi kartaan dareen inannimo ama gabadhnimo, gabadh xaasoo guri joogta dareenkeeda saddexdii habeennimo laga maqan yahay, aroosoo cusub oo 3 bilood ama 4 biloodba gaadhin. Waynu ka ducaysanaynaa dhammaantiin, inta haysatay waynu ka ducaynaynaa. Wuxuu habeenkii dambe afartii habeennimo markay ahayd uu guriga soo gala oo ay albaabka ka furtay oo ay biyihii u diyaarisay oo cashadii ay u diyaar tahay, iyadoo diiro weliba qolkiisa ugu diyaar tahay. Waxay markuu sameeyey beddelkiisii uu nafisay ayay qolkii fadhiga iska gashay, salaad bay tukatay. Salaaddii ka bacdi waxay gashay duca aada u dheer, aad bay u ilmaysaa. Ilaahay waxay kaga baryaysaa ambaba ay gacmaha u hoos haysaa inuu sayigeeda usoo hanuuniyo. Aniga qisada ninkan aan iiga sheekeynaya iiga sheekeeyey. Wuxuu yihi gurigii baan ka soo baxay qolkii anigoo aanan kala garanay cid iga dhul inuu midna iga hooseeyo midna iga hoos sarreeyo. Waan soo dabaqdabaqeeriyo qolka rukunkiisii markaan maraya baan waxaan maqlay dunuunuc ama hadal baan maqla. Waan u dhega nuglaaday amaba waan u yara foorsaday, waan u dhegaystay. Waxaan ogaaday inay tahay xaaskaygii marwadaydii oo ducaynaysa. Iyay u ducaynaysaa se iyadu ducaysan mayso, aniga ii ducaynaysaa buu yidhi. Ayaan daradayda wax kale iigu ducayn maysee, waxay iigu ducaynaysaa Ilaahay inuu isoo hanuuniyo oo siduu rabay ay rabtay inuu uga dhigo. Wuxuu yidhi ilmadan habeenkii ooyey hooyada iyo aabbahay hadday dhintaan xataa muma ooyayo. Ilmada habeenkaa iga timi. Been ma idiin sheegayo wallaahi. Tukasho, soon, salaad, waxaas oo dhanna kalaga yimaado. Habeenkii cishaha salaadda cisho marka laga soo baxo gurigiisa wuu joogaa. Marwadiisana wuxuu ka dhigay ayaan badan buu ka dhiga, gabadha ugu quruxda badan uguna qalbiga wanaagsan ugunana raynraynta badan gabadh kastaaba ay higsato ayuu ka dhigta. Wax kale iska daayo, maalinka khamiista iyo maalinka isniintan ugu soomaa wallaaha. Marka hablo aan soo gabagabeeyey qisada, kuwa nasiibkoodu ka xumaado Ilaahay inagama yeelo, laakiin iifan hadday inagu dhacdo ha ku degdegina nolosha degdegaa ee maxkamadda. Waxaan idiin rajaynayaa mar kasta inaad inantaa raalliyada noqotaan.
Waa fursadana caawa uga faa'iidaysanayo intaasoo hablood ay soo hor fadhida. Aadna waad u mahadsantihiin. Alfanaan Shucayb ayaanu inagu gudbayaa oo heesihii talantaaliga ee ugu dambeeyey barnaamijka inoo soo xidhi lahaa inoo qaadaya.
Saddex heesood baan qaadaya, barnaamijku waa gabagabo, ilaa dhowr iyo toban baan ugu talagalay adigu heesaha ilaa 12 wax noocaas oo kale. Abwaanku iminka maans dhowr maansuu ka tegey, aniguna dee qaar badan baan markaa ka tanaasulayaa isagoo barnaamijku waqtiga oo yar awgii. Heestan ugu horreysiinaya heestan anigu leeyahay weeye oo uu ii sameeyey ama ii dhiibay inaan saaxiib nahay Cabdicasiis Jaabiri, abwaan daayar oo aad u xikmad badan, ereyada iyo laxankaba Cabdicasiis Jaabiriba. Haddaan yar masaalo milgaha sharafteeda, muuqiya araggeeda, misaan socodkeeda, micnaha isamkeeda mawlaa ku hosteeyey. Haddaan yar masaalo milgaha sharafteeda, muuqiya araggeeda, misaan socodkeeda, macnaha isamkeeda mawlaa ku hosteeyey. Sidii may hore dhulu madarseegay, intuu muracyeeyey masada ubaxeedu, markaa isku hawray mucjaasu qoreen, taswiir midabaysan ayaanu maleeyey. Mankii bini aadam mulkiiday sikinkiiba, ma absuuda dadkoo dhan, maalin laga maaran madasha ay joogto, madasha ay joogto. Mankii bini aadam mulkiiday sikinkiiba, ma absuuda dadkoo dhan, maalin laga maaran madasha ay joogto, madasha ay joogto. Macnaha isamkeedu mawlaa ku astee, inay sagal maayad filkeed tahay muunaa. Macnaha isamkeedu mawlaa ku astee, inay sagal maayad filkeed tahay muunaa. Marka heesta Sagal baa la dhahaa. Macnaha isamkeedu mawlaa ku astee, inay sagal maayad filkeed tahay muunaa. Heesta Sultaan Seeraar baan ku celinayaa. Heesta ugu qaayaha badan ayaan ugu dambaysiinaya, aan ugu jeclahay kolley anigu like igula qiimaha badan ayaan insha Allah ugu dambaysiinaya heestii Suldaan. Dee Asma midinka ila wada qaaday mise Asmaan u yeedhaa? Okay. Asma, can you come over here, please? Intaan mogeeli karo what nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye, markan diiday war oo dhan, nafta waan madadaaliye, nafta waan madadaaliye. Intaad maqantad dheer tahay, hurda kuma ladaaye. Markaad maqantad dheer tahay, hurda kuma ladaaye. Mahuraankii nolosha somoogidinaata, somoogidinaata. Meel kastoo xubnahayga ka mida ku tabaya, maqnantaada dhibaysa. And I'm gonna sing the last song. Markaa kii ugu heestii ugu dambaysan qaadaya. And okay, waa qaraami. And hablaha aad baan u salaamayaa. And hablaha iyagii baa jooga, maasha Allah, hablihii Burao University, kalaaskayga aad baan hablaha gaar baan u salaamayaa. And kalaaskayga iyo kalaasyada kaleba, departmentkayga community development aad baan u salaamayaa. Askariyad Kawsar Xariif bay nagala joogta hablaha aan aad u salaamayo. Okay, and the last song waxay noqonaysaa waa codsi. Heestan qof baa iga codsaday, inan madasha joogta iga codsatay. Dubac baa heesta qaada iyo Shankaroon.
Markii dambena waxaa dib u qaaday ama remix ku qaaday Cabdifataax Yare iyo Farxiifska. Garashiyo wanaag gudubtee, gacaaliyo xigaal goyse. Garashiyo wanaag gudubtee, gacaaliyo xigaal goyse. Geedkii jacaylka guntii baad ka jartee, geedkii jacaylka guntii baad ka jartee. Guri wacaana lahayo, geediroona lahayo, guri wacaana lahayo, geediroona lahayo. Gaabsan maaye waxaan gocaanayaa inaan laba gayaano isafgarata noqone.